War meeshii Puntland ahayd hawl baa ka socota, weliba magaaladii Gaalkacyo ahayd waxaa ka socda adeego oo hoos u adeego. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, waxaan ku iri horta magaaladii Gaalkacyo ahayd, waxaan ku iri adeeg bay ka wadaan. Waxbaa inta ka booday, dhiiqaa meeshan taalla, hosbitaal baa halkan ka waxaysmay. Waxaan ku raa barnaamijkan iyagaa riixaya wiilashan yaryar ee askarta ah. Waxaan ku iri ilreediyaano, waxaan ku iraahday bila marba magaalo Puntland ka mid a ay ku duminayaan. Hawsha ay hadda faraha kula jiraan waatay ku dhiman lahaayeen, waatay ku gabogaboobi lahaayeen. Waayo Mudug lagama aqoon dhaqanka ah horgalnimada. Ciyaalka yaryarka ah ee Abdullahi kuusumugule niikin jiray, ee Deni u niikin jiray, meesha ay baastadu ka bisishahay waxaan ku iri u niikin jiray. Horta Xamse iyo Xasan bay rabaan horta inay triibkan u niikiyaan hadda, laakiin waxaan ku idhahday eraboor baa riya dhex hordiyaan, magaalada dhiiqa taallaa, jid baa burbursan, waxaan ku idhi amni baa waxaysmay, kan baa waxaysmay, hal maraa laisla qayliyey. Wixii Puntland ku maqan ee dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisa ku maqan, war idinkoona niikinin, idinkoona waxaan ku idhi Abdullahi kuusuma ogolyahay durbaana qaadanin, idinkoo waxaan ku qolo, waxaan ku iri baas oo dalkii waxaan ku iri aafaynaysa, waxaan ku iri aan hoos hordin, miyadin xaqiina toos u raadsan karin? Miyadiinan dowladdan Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan ku irahday, miyaan la xisaabtami karin? Dhiiqadan magaalada iyo wareerkan dadkana haysta miyaydan Puntland waxaan ku iri kala waxaysmi karin? Waa idin kale, annaga wax alaala wixii wax noo qabanaya yaan waxaysmina. Macnaha waxa weeye Xamsow kaalay, Xamsow kaalay weeye sheekadu. Yah, annaga waxaan ku haddii Puntland na arki weyday, meel kalea na arkaysa. Haddii kuwii sabaayadda shalay dubayay oo Abdullahi kusumugulaya dagaaladu markay socdeen, haddana sabaayadii baa dubi doontaan dagaalku markuu bilowdo. Waxaan ku irahday ee Puntland, waxaan ku irahday xagga iyo xagga, waxaan ku irahday lagaga fufuqo xukunka calooshaqaystayaasha ah, tabti baa sabaayaddu dubi doontaan. Wallaahi oo bilaahi watullahi, kuwa aad idinku hadda Mudug soo hogaaminaysaan iyo Gaalkacyo oo aad leedihiin kaalay qalalaase ka ridana, waxaan ku irahday waxba qaban maayaan, waxba lama joogaan. Waxaan ku iri waa la kala tegay, toos baa loo kala tegay. Waxaan ku irahday niiko ma jirto, wax niika la yidhahda ma jirto. Waxaan ku iri Puntland waa Puntland, ma jirto adeer, adigu waxaaga toos u raadso. Anigu shaksi maaha. Madaxweyne Deni systemkan iyo habkan qabaa'ilka waxaan ku iri Puntland lagu wada heshiiyey, sida uu waxaan ku irahday u qaybiyey iyo sida waxaan ku irahday adeer, anigu shaksiyan maba taageersani Puntland. Siciid Deni waxaan ku iraha shantii sano hore oo mucaarad baan ku ahaa, haddana mucaarad baan ku ahaa, laakiin mucaaradnimadu waa tee? Tan horgalnimada ah maaha, tan kaaleya Puntland burburiya maaha. Adeertaydu waa mid wax saxaysa, waxee saxaysa ee anugu waxaan ku iri niko, waxaan ku iri Abdillahi kuusuma ogolaya niman Xamar, waxaan ku iri gebigoodaba, waxaan ku iri oo ku xiran kaaley gurigaaga burburi oo kaale gurigaaga dumiye ka yeeli maayo. Deni aniga waxay kaga maqan yihiin, aniga hee iyo waxay kaga maqan yihiin, waxa igaga maqan si caadi oo Puntland waxaan ku raada aan waxyeelaynayn baa u doonan karaa, laakiin annaga haddaana Puntland waxba noo qabanaynin, meelo kalean aadaynaa. Waa caawa soo caawa maaha. Anugu inaan waxaan ku raada Xamse iyo group waxaan ku Puntland burburinaya inaan usoo soo hogaamiyo, soo kaxeeyo, wallaahi ubilaahi tullaahi caaga jiro biyo lacabo waxaan ku iga fudud. Laakiin waxa anigu aan tabanayo ee aan Puntland ku tabanayo yaa xukuumadda Puntland igaga maqan, Siciid Cabdullaahi Deni kooxdiisa u burburin maayo Puntland. Dadka deegaanka inta aragtay leega nabadda haysta u burburin maayo. Argixisaan soo raaci lahaa oo aan dalkan burburin lahaa, laakiin wiilashan yaryarkaa ee sabaayadda waxaan kuri shalay ku gubanayay, ee waxaan kuri dagaaladu markay socdeen sabaayadda walaaqayay, baastada karinayay, ee ciidamada waxaan kuri Abdullahi kuusuma ugulaya burka u xasheeyey, inay hadda waxaan kuri yidhahdaan annaga Puntland haddaysan waxba noo qabanayn Xamar baan aadayna. Wallahi waa meesha ku dhiman lahaydeen, waa meesha ku dhiman lahaydeen. Mid ka xun oo Abdullahi kuusuma ogolaya codka naagaha leh oo la yirahdo, maxaa la yirahdaa, Axmed Cali Cigaal, midku adeerka u yahay cunuga yarkaa. Hadda kahor waxaan ku yiri sabaayadii loo qaadayey magaalada Laasacaanood, waxaan kuri ku gubtay ee 5ta bilood lagu daaweynayay hosbitaal ku yaala magaalada Garowe. Haddeer waan arkaya Abdullahi kuusuma ogolaya isaga iyo gurub yaryar oo nii ka bilaabay. War Puntland adoona waxaan ku horgolon, waxaan ku jinni usoo kaxaysan oona balaayo bakti usoo kaxaysan, hosbitaalkan biyuhu daadsan yihiin Puntland xukuumadda waxaan kuri kula xisaabtantid. Maxaa Xamar iyo Abdullahi kuusuma ogolaya niiko, waxaan ku yiri Abdullahi kuusuma ogolaya sheeko kale waxaan kuri kusoo arkay wiilashan yararka ee askarta ee magaalada Gaalkacyo, waxaan kuri qaybta waxaan kuri isku arooriyena ee dhaaranaya, ee guddoomiyihii gobolka u dhaaranaya, ee lah waxbaan dilaynaa ee waxbaan hal mid baa loo noqonayaa, waa la iska celinaya. Shalay bay magaaladan Boosaaso soo gubeen, Magaaladii Boosayd bay shalay soo gubeen. Shan ilmood iyo hooyadood baa waxaan ku yiri madfac ku dhacay. Aabbihii waxaan ku yiri reerkaas isagoo u shaqo tegay buu kusoo noqday magaala gurigeeda oo ciidanka yaraa waxaan ku rahday bas beeleen. Ninkaasu ilaa hadda Puntland buu joogaa. Haddaan waxaan ku urahday kumanaan kun oo milyan loo keeno, ninkaa qalbigiisa lama daweyn karo. Haddeeraa waxaan ku rahay niko, waxaan ku rahday kaalee magaalada haddana tanna ku sameeya wey sheekadu. Reer Puntland waa inay fahmaan waxaan ku uraa dabayshu dhanka u socoto. Barnaamijkan waa burburinta Puntland weye, ma aha dhisidda Puntland. Wiilashan yaryarka ah ee waxaan ku yiri Mudug waxaan ku yiri ka nikinaya ee qaylinaya ee ku ay Xamsan u yeelinaa iyo halkaana waxaan ku yiri Abdullahi kuusum gulyahay ee hadday Puntland wax noo qaban weyday xaggaa wax looga qabanayaa. Puntland inta saaka ka joogta Puntland waa magaaladan Gaalkacye. Ha u tagaan, ha soo xirxiraan, ha soo xirxiraan dhammaantood. Wax ku dhaqan celin ha loo geeyo, hala geeya, dib ha loogu celiyo. Wax dhaqan celin, wax dhaqan baa reer Mudug horgal ah adduunka looma sheeginba. Kuwa xunka waa in lasoo qabtaa, la xirxiraa. Sabaayadda waxaan kuri qurunka baktiga waagii dudbayey meesha waxaan ku waxay la joogaan mare. Wallaahi bilahi waaba qosle, waa yaabay. Waxaan ku raaday markaa arkay wax gacmo jiljilicsan oo ku haya waxbaan burburinaynaa iyo Xamar baa waxaan kuri waxu doonaynaa, diyaanaa la marsanayaa iyo bakti iyo qurun. War anigu waxaan leeyahay reer Mudugow, dhiiqadan baas ee magaalada waxaan ku iriya balaayadan jinow jeenkan dowladda Puntland kala xisaabtama. Siciid Cabdullaahi Deni albaabka gargaraaca, isaga ku mudaharaada isaga. Taasaan anugu la raadinayaa, laakiin in lama raadinayo Muqdishoan wax u doonanaynaa iyo Xamsa magaalada Gaalkacyo keenaynaa iyo Xasan Sheikh baa waxa noo Xasan Sheikh gurigiisii baa uraya oo waxaan ku Abdullahi argixisa waxaan ku ka saari kari laayay. Muxuu kuu qabanaya adiga? Meeshaadana wuxuu rabaa argagixisada inuu ku beero. Marka waxaa fahmi maysaan. Waxaan leeyahay booliska Puntland waa kuwa magaalada Gaalkacyo jooga, wiilashan yaryarkaa ee niikinaya waa inaad soo xirtaan oo xabsiga wada geysaan. Diyaanada iyo qurunka iyo baktiga waxaan ku marsanaya magaalada Gaalkacyo waa wareey. War weligeyba ma maqalba horgal reer Muduga. Waaba saaka, waa markii ugu horreysayba. Annaga haddaan waxaan ku rahday Puntland waxba noo qaban, waxaan aadaynaa Xamar baa aadaynaa. Cabdullahi kuusi mugule waa laidin xirxirayaa, waa laidin soo qaqabanayaa. Waxaan ku yiri Abdullahi kuusi mugul yahay dhiiqada madaxa laidin gelinaya. Anigu saaka waxaan diyaar u ahay, maanta waxaan diyaar u ahay Deni waxaan ku yiri albaabka inaan ku burburino oo ku garaacno oo Abdullahi kuusi mugul yahay wixii xaq waxaan ku rahday gobolkaas Mudug dadkaas waxaan ku yiri dhiiqada isbitaalka waxaan ku kala xirmay adduunka waxaan ku isku daayay sidii waxa looga qaban lahaa. Laakiin anu kula aadi maayo Xamar Xasan Sheikh oo waxaan kuri gurigiisi waxaan kuri argixisa waxaan kuri jijiifto Xamso gurigiisi aan tegi karin oo waxaan ku rahday aan waxba meesha ku hayn. Hawiyihii kuwii hawiyaha haddeertan waxaan ku rahday yaa maanta qaylinaya. Usbuucan waxaa bilaabanaya naar naar baa bilaabanaya oo albaabada la isku jibin doonaa. Maashaas shantii bilood, 6 bilood u dambeysay lagu jira. Hadda waa markii waxaan kuri ruugada lagu socon jiro, albaabada waxaan kuri la isku jibin jiray wey xilligan koreeto. Marka xukuumad gebigeedaba waxaan kuri iyada iska warhaynin inaad wax u doonato tiraahdo buuq furato noo laga ruuxaasa waa waali, ha isku aadin halkaa. Puntland waxay kaaga maqan Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdan xukuumaddan waxaan kuri meesha isku aruursay u doono. Taasaan kula raadinayna annagu, laakiin annagu kula raadin mayno Muqdisho iyo Abdullahi Kuus. Muqdisho iyada oo ku jirta Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa isaga oo ku wixii iyagiiba oo ku wada xiran. Marka dad albaab lagu xiray adeer wax ku gargaraacin oo ha wax ismine wixiini Garoowe yaalaane doonta. Muqdisho iyadiiba waxaan kuri xaaladeeda waxaan kuri kuwa siyaasiyiinta waa kuwa waxaan kuri maanta haddaa la bilaabaya ruug socod iyo albaab la isku jabshay iyo waxaan kuri suuli la isugu dhacay iyo waa waxa la gelayaa mootahay waa naar naarkii lixdii dambe hadda la galay 6 bilood oo waxaan kuri hadda soo socoto waa la isku afuufayaa. Marka niman iyagiiba yaaban inaad waxaan kuri gacanta u taagatid oo tiraahda waa balaayo furto oo laga fiican yahay waxaagii waxay yaalaan Garowe. Deni waxaan kuri si albaabka ugu jibin lahayn falankeeda aan ka shaqeyno, taas baan kaala shaqeynaya. Laakiin horgalnimo iyo Puntland hala burburiyo waa isku shilmayaa. Muuqaalkan sheergareeyo wiilashan yaryarka ah ummadda ka fariista ku dhow u geeyo meelaha ay sabaayadda iyo saliidda wax ku marsanayaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.